Magic Pedri oo garab istaag u muujiyey, niyaddan u dhisay kooxda ay wada xifaaltamaan ee Real Madrid, wuxuuna ka calool xumaaday xaaladda xun ay ku jiraan runtii, ay la dhibaatoonayaan sanadihii u dambeeyey. Waaba intaas inta yari aan Pedri ku jeclaaday runtii, naxariistaas weeyaan runtii. Ma yaqaano kooxdan way wada xifaaltantaane ku adkay, bahdil, saan ku samey, kanow kambalow, ma yaqaano. Haddaba Pedri hadalkii yiri aan kula wadaagi doonaa, saaxiib. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa lai soo dirayaa fariina haddii copy link fara badan lai taaban waayo runtii, oon followdeydiina wax laga bedeli waayo runtii, oo socday muujin weyso, in akoonka ay hawada iga saari doonaan ay ii soo dirayaan runtii shirkad TikTok. Marka waxaan sidaa darteed ku codsanayaa 15 copy link waxay kaa dhibaysa malaane inaad igu xumaamado. Haddaad igu subtahayna aad isoo follow garaysan runtii. 200K ayaa keliya 13,000 iga harsane. Waray cimaamada dhalinyaro, muxuu yiri Pedri? Pedri baa kadib markii habeenkii xalay cayaartii El Clasico soo dhamaatay, ayna Real Madrid horyaalkana ka qaadeen sanadkii labaad oo xiriira, waxaa la yidhi: "Xaaladda xun ee Real Madrid soo wajahayso maxaad ka leedahay?" baa la yidhi Magic Pedri, maadaama runtii kooxda Barcelona kabtanadeeda qayb ka tahay. Markaabuu Magic Pedri intuu soo booday wuxuu yidhi: "Xaaladda tan noocan ee Real Madrid ay hadda ku sugan tahay oo runtii la dhibaatoonayso, koox walba waa ay soo martaa runtii. Sidoo kale dagaalkii ayaan dhoweyd ka dhacay qolkoodii labiskana runtii waa wax iska yar dhaca runtii, kooxaha dhammaa way ku wada dhacaan waxyaabaha noocay oo kale." Laakiin midda xumaysayba wuxuu leeyahay waxay ahayd in runtii arrinkoodii ay private ay ka dhigan waayeen runtii, oo ay baraha bulshada usoo saareen runtii, ay bannaanka ay keeneen. Taabaa qalad ku ahayd. Xaaladan ay ku sugan yihiinna, koob la-aantan, jahwareerkan runtii, guuldarada tan fara badan, xataa annagu marbay sidaa nagu dhacday oo Real Madrid ay iska keen gargaraaci jireen runtii, anigoo Pedriya uu joogo runtii, wuu leeyahay. Macnaha wuxuu kala jeedaa 2023-kii iyo 24-kii meelaha ka mar 4 iyo 3-2 iyo waxyaabaha ka ay iskaga dhufan jireen. Marka marxaladda noocay oo kale waa ay la kulmaan, Madridna waxaan u malaynayaa inay soo laaban doonto, buu leeyahay Magic Pedri.